Kulan warbaahineed ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada magaalada Boorama ayaa taageero buuxda loogu fidiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradaasi oo qaar ka mid ah ay ka hadleen ayaa waxay tacsi u direen ciidamadii qaranka Somaliland ee ku dhintay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanadaasi, waxaynay xukuumadda Somaliland uga tacsiyadeeyeen geerida ku timid ciidamada qaranka Somaliland iyo eheladii ay ka geeriyoodeenba. Waxaanay ay caddeeyeen in dhallinyaradaasi ay barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Maanta shirkageena jaraa'id wuxuu daaran yahay tacsidii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii ku dhintay. Allah u naxariista ayaynu leenahay, Jannatul Fardowsa alla maxay ahayd aanay la xidhiidhiyaan leenahay. Kuwa nool, kuwa ku dhaawacmayna Ilaah ha u boogadhayo ayaanu leenahay. Maanta waa maalin maalmaha kale iiga duwan. Maanta waa maalin aan la dareemayo ciidanka qaranka, maxay ahayd aanay murugada iyo tacsida iyo xanuunka. Maanta maaha maalintii maxay ahayd aanay la isgarab yaacayey. Maanta maaha maalintii la kala soconayey. Maanta maaha maalintii la kala aftirsanayey, ee waa maalintii mid kaliya la noqonayay.
Dhibaatadii maanta dhaweyd ka dhacday Gooja Cadde ilaa iyo Dambaska oo masiibo aad u weyn ahayd run ahaantii, waxaan arrintaasi leeyahay ciidanka qaranka dhibtaas soo gaadhay, Ilaahay intii ku dhimatay naxariista ka siiyo. Maxaabiista ay ciidanka SSC hayaanna waxaan jecelahay in loola dhaqmo sidii biniaadanka, waayo iyagu waa maxaabiis, kuwa dhaawaca la daryeelo. Somalilandna run ahaantii annagu waxaanu garab taagannahay ciidanka qaranka xilli walba, hiil iyo hooba. Waana nalooga bartay inaannu garab ku taagno, inaannu isgarab taagno oonu ku taageerno oonu ciidanka iyagaasi la shaqayno. Sidaa madaxweynuhu yidhi iyo sida guddoomiyaha xisbiga Wadani Ciro maalinta dhaweyd madaxtooyada hadalladii ay ka yidhaahdeenna hadallo fiican bay hayn, waan ku diirsannay, waanu taageersannahay. Anigu waxaan leeyahay ha la midoobo, garbaha ha la isqabto. Maalintii waxa weeyaan hadallo deelqaafa oo qaranka ku saabsan la odhanayay maaha. Waa maalintii midnimada laga shaqaynayey, waa maalintii iskuduubnida laga shaqaynayey.
Waxaan xaggan kaga hadlaynaa oon ka tacsiyadaynaynaa oon ka tiiraanaysannahay haddaanu bulshada dhalinyarta gobolka Awdal nahay dhibaatadii ka dhacday Gooja Cadde ee huwatu ku soo qaatay ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan aad uga tacsiyadaynaynaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan aad uga tacsiyadaynaynaa dhammaan bulshada gobolka Awdal. Waxaanu la tiiraansanoo la dareennahay dadka qaranka Somaliland.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.